Leeya calayhi salaatu wasalaam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa dembiga ka ugu weyn? Saddex goor buu ku celiyey: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu nabigu: alshraaku billah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, gaalnimo, wa cuquuqulwaalidayn, labadii waalid oo caaq lagu noqo. Labadaas sifo markuu sheegay, wajalasa, nabigu wuu soo fadhiistay, wa kaana muttaki'an, saasuu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, iyo markhaati beena, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Ilaa aan rasuulka nidha calayhi salaatu wasalaam, waan ogaanay markhaati beenaaluhu, waan ogaanay inuu wax xun yahay. Mar uun rasuulka muu iska aamusa calayhi salaatu wasalaam? Wuu ku celcelinayaa nabigu markhaati beena, shahaadatu zuur, waxaada ogayn inaad ka markhaati kacdoo been ah. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu tilmaamayey, sifaadka Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa ka mida: waaladiina laa yashhaduuna zuur, waa kuwa aan beenta ka markhaati kicin, addoommaha Ilaahaya wan wanaagsan wey. Sifaadka wanaagsan baa la rabaa inaad ku dadaasho. Lisaankaaga inaad ka ilaalisaa la doonaya. Aafaadkiisa waxaa ka mida alqadaf, inaad dadka qadafto. Qadafka waa maxay? Waa cayda xun wey. Cay xun inaad dadka tidhaahdo, qadaf dembi bay kuu keenaya, yacni xad baa lagugu yeelanaya qofka, wax ku cafinayana ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy: in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina, kuwa, yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon wax ka sheegaya, gabarh dhowrsoon oon xumaanba lahayn, alghaafilaat, xumaantaba hilmaansan oo weligeed xumaan arag iyo xumaan ku sheegaya. Qadaf waxaa la yidhahdaa qofka zina lagu sheego, zaani baa tahay la yidhahda. Kuwa gabdhaha wan wanaagsan qadfayo ee mu'minaadka, ragga wan wanaagsanoo dhowrsoonna waa la mid, kuwa qadfayo xumaanta ku sheegayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa la lacnaday baa Ilaahay, lacnad baa ku dhacday kuwaas. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn bay leeyihiin baa Ilahay leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qof mu'mina qofkii ku sheego maa laysa fiihi, wuxuusan ahayn, askanahu allaahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal walaysa bikhaariji. Qof mu'mina dembi uusan lahayn oo xumaana qofkii ku sheego, Ilaahay wuxuu geliyaa oo ka waraabinayaa radqata alkhabaal. Waa maxay? Waa ehlunaarka carunkooda waa. Dadka ehlunaarka markii la cadaabo, wasaqda iyo carunka ka baxaya taasaa Ilaahay waraabinaya ilaa uu dembigaas ka baxo, mana ka baxaya weligiis. Imaam Axmed baa xadiidka sunankiisa ku warinaya. Dadka yacni qadafka samaynayo oo qofka zinada ku sheegaya, hebel waa xumaanlow, qof waa zaani, kan waa saas odhanaya, sharciga Islaamka wuxuu ku waajibinayaa 80 karbaash in lagu dhufto. Ilaa qofku ku cafiyo mooyaane, 80 karbaash in lagugu dhufta yuu sharciga kugu waajibinaya. Wax markhaati ahood gelaysana male, markhaatina ma gala qofkaas, liqowlihi tacaala: waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Kuwa dadka wan wanaagsan xumaanta ku sheegaya, zinada ku sheegaya, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar qof oo nin oo markhaati aan keenayn, qofkaanuu xumaan buu samaynaya, markhaatina ooma hayo, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash ku dhuftaa Ilaahay. Walaa taqbaluu lahum shahaada, wax markhaati ana ha ka aqbalina abadan weligiin. Markhaati magala kaas, faasiq buu noqday, xaddaasaana laga oofinaya. Qofkaa inuu ku cafiyo mooyaane, 80 karbaash baa lagugu dhufanay. Marka hadalkan fududoo layska odhanaya wax fudud maaha. Waxaa ka mid ah aafada lisaanku uu leeyahay inaad carabkaaga ka ilaalisa la doonayo alyamiinu alkaadiba, dhaarta beenta ah. Waxbaa lagu weydiinaya, xugun baa waxbaa la qabsanaya, markaasuu dhaar beena ku dhaaranaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: man xalafa calaa maali imri'in muslimin bikayri xaqihi laqiya allaaha wa huwa calayhi qadbaan. Qofkii dhaarto qof muslima maalkiisa ku dhaarta bikayri xaqi, waxbay isku qabsadeen, markaasuu dhaar beena ku dhaartay.
Laqiya Allaha wahuwa calayhi qadbaan. Ilaahay wuxuu qiyaamaha la kulmayaa Ilaahay oo u caraysan, Ilaahay oo ku caraysan baa lagu hor keenaya. Liqowlihi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati. Kuwa dhaaranayo cahdiga Ilaahay hamanan qaliilan ku qaadanaya, Ilaahay dhaartiisii, magacii Ilaahay bay waxay ku qaadanayaan wax yar, dhaar been ugu dhaaranaya, waa kuwa aakhare aan nasiib ku lahayn baa Ilahay yidhi, waa la cadaabaya kuwaas. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba allaahu lahu nnaar wa xarama calayhi aljanna. Ninkii qof muslima xaqiisa qaato, dhaar been ana ku qaato, wuu dhaartay, waxbay isku qabsadeen, qofkii xaqa lahaa markhaati keen baa, markhaati buu waayey, kii kalaa been ku dhaartay, markaasaa loo xukumay. Faqad awjaba allaahu lahu naar, Ilaahay naar buu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljanna, jannana Ilahay waa ka xarimaya. Dadkii majliska fadhiyay nin ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wain kaana shay-an yasiiran, wax yarba ha noqdee hadduu been ugu dhaartama naar baa u waajibaysa? Qaala wuxuu nabigu: wain qadiiban min araak, laan caday aba ha noqdo, rumaygan cadayga in lagu cadaydaba ha noqdee, hadduu been ugu dhaarto naar baa Ilahay u waajibinaya. Wax fudud maaha walaale. Intee dad ay qaadanayaan dad kale xuquuq ay leeyihiin, dhulkoodii bay qaadanayaan, guryahoodii bay qaadanayaan, wax uu maalkiisoo dhan buu qaadanaya, biqayri xaq buu ku qaadanaya, dee naar unbaa u diyaar asaguna. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno, walaalayaal.